Asalaamu calaykum, soo dhawaada qaybtii shanaad iyo sheekadii jacaylka ahayd ee taxanaa inoo ahayd. Ayaanaan ka fogeyn maalmaha dagaalka iyagoo socday, aniga iyo wiilkay walaalaha yihiin oo aragtideeduna ay aada u adkaatay, ayaa waxaa dhacday gabadhii aan lahaa saaxiibba iyada ahaayeen oo in badan bayna caawisay baa inta reerka lasoo hadashay ba waxaa ku dhahday, maanta hawliyo waxbaan leenahay ee galabta iisoo dira. Galabtiibay iyada u tagtay, deetana goorfiidan aniga u tegay, iyadaan hal meeshii baan ka qaaday because aniga iisoo saaraysay. Ilaan sow mabay soo qadaynin oo maad aragtay gabdhaha cunidooda waxbaa ka yara qaldanba marka horeba moogtay. Meel waxaanu tagnay, markaan jidka sii soconay waxaa dhahday macmacaan ban maanta u baahana. Waxaanu tagnay meelahan caadiga ah ee macmacaanka iyo sharaabada iyo wax kasta laga dalbado. Keeg baanu dalbanay, keegii bay cuntay si waalee, naa keega iska kala daa, naa inaad yaray ka joog warukaadi. Ilaa saw caloosha qofkuna isagoo baahan oo calooshiisu marantay haddii macaan uu cuno qaras ama dacar baa ku kacda. So waxa ku kacay dacar baa ku kacday ama qaras. Meesha dhexdeeda nagu funayt waa la laboonayaa, waa la laboonay. Isbarayd baan meel kala soo cararay, waa u keenay, male xanjadoon male, waan soo qaaday, ma fadhii karaya bay ti meeshii, waan soo qaaday, ma tag bay dabaal joogsatay. Waxaan walaalayaa farmasiyada ku geeya ama meel cisbitaal ma jirto, meel alaygama hayta, gurigii geey, haddaan iskala bixiyo iska jiifso waan iska roonaanaya. Tiraba laba jeer bay soo matagtay intaan soo waday. Waxaan taleefonka ka soo wacay ila gurigiiyaa ku dhacay inaan garaaco gabadhii reerkii la joogtaan kula waan isku wanaagsanaan, iyadana nambarkeedaan hayay baan waxaan dhahan, heblay walaal guriga iga fur, heblay xanuunsan baan wadaa. Maxaa dhacay? Waxba iga fur. Gurigii bay naga furtay inadii garbaahayo waa gabadha maxaa ku dhacay? Waxaan waxba kuma dhicine, dee keeg bay ka dharagtay wataa ma tagaysee, annagana wayna diidana cisbitaal geeyey. Gurigii bay galeen. Habeenka cidis maanan arag, waan iska tegey. Sow matagii adduunka u bilaabmay. Gabadhii yareedna waxay ku tiri markay maamadina maxaa ku dhacay? Eeya hooyo, ninkiibaa ninku masun buu bixinaya hooyo, kiiba kiibaa naamiyuu kusoo suneeyey, naama walaalkaa markay isdileen buu kaa argoosan iyo sun buu ku siiyey, naa sheeg, naa ninku muxuu ee waxba ima si ha sheegi, waa arkay khayra khayr ka soo soconin. Maamadii qayladii adduunka halkii ka toshay, inamadii wada gaadhay. Habeenkii hal mar bay masaji iga jawaabtay, intii kale soo xaaladeeduba way sii xumaato. Waxaa loo qaaday xataa farmasi oo waxaa lagu soo xiday faleenba oo soo xaaladeeduba way sii adkaatay. Matag joojin baa lagu soo mudayo. Aniga yaab, war xilligan ma tegi kartid saad yeesho. Waagii baa baryo, gooree barqad yar tahay baan guriga isu soo daruuriyey. Waxaan wixii dhacay abaha dhacaan maanta, hadda waa reer qadhcolka ahaa inay dagaalka adduunka noo yaalay. Gurigii baan imi, wiilasha xilligan inta badan way shaqo tegin, qaarna malaha weybay hurdeenay. Albaabkii baan garaacay, gabadhii baa iga furtay, reerkii la joogtaan kuu sheegayay. Hebel ayaa ka warran barasatay, alle hebel ayaa xaalad saana noqoto, saana caloosha isii wareejisay, meeday waa kaa qolkeedu bay markaa igu tiri. Qolkii baan dalaqay. Had iyo jeer markaad guriga iridda kasoo gasho ee guriguna aan leydh ka shidnayn ee uu madow madow yahay ama leydhka ka shidan daciif yahay, ilaa iyo aad fadhiisato ood cabbaar eegto dadka guriga ku jira adigu ma arkaysid, laakiin iyagu way ku arkayaan marka iftiin kasoo gasho moogtahay. Saan usii socday baan sariirtii ku fadhiistay, weliba ayada ku fadhida, markaasaan waxaan doona ku hadlay. Inaa Allah waa inaa rajiun. Indhaha iigu ishaartay, ma indhahan ujeedaaba, waxbaan doonaan saa isaga siiday. Wixii Ilaahay halkaa ka qoray adigu waa idhi, hadday jacayltay, hadday canaantay, waa adiga keega isku daldalayatay, hadday sidan kala tahay, hadday warwarkii aniga xalay maray tay, adaaba ka sheekaynaya. Xalaaliya wixii Ilaahay halkaa ka qadaray waan dhahay baan idinku idhi bismillaah. Mar dambe on wadha idin ritay oo dee waxaan rababa idhi oo dee weliba kursina kuma fadhiya, hadda sariirtii baan ku fadhiya, inantu ay jiiftay, yunban madowgii indhahayga la qabsadeenoo sidan un baanu eegay. Inaa ilaha waa inaa ilaha raajic. Waxaa fadhida hooyadeed iyo ayeydeed hooyo iyo abtigeed iyo maamo kaloo aanan garanayn waxay isku so way dad abtigeed baa sida oo malaa dee waxaaskiisii bahed. Maamada kalena maraa markuu maqleen inta sakaraad baxaa noqotay soo booqdeen, hooyadeedna way fadhidaa. Shibtaa la ii galay, waxaan dhahayay waxaan odhanayo markaan idhi unbaan mar qurasaa meeshu wadeega. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Xaggee ka baxa oo reeri iskaga imi, waxba imay odhan. Odaygii uu abtiga ahaa baa inanku muxuu ahaayo, maamadii baa anaa kuu sheegi doono. Odaygii waan salaan ku boobo, maamadii baan iska waxbaan iska dhahdhahayo, dee waa khasoobeeyey. Waxaan dhahay iyadina waxaan ku dhahay Ilaahay ku shaafiyo, Ilaahay ku caafiyo, bal waan kula soo hadlaya. Dayridan ka baxa, maxaan dhihi lahaa kale xilligan. Laakiin way ladnayd in xalay faleenba lagu soo xiday. Dee warays baan ladabada u qabtay, way ii sheegtay oo inta joojin lagu midayo waa soo dhawaadkiiyo iminka ay ladan tahay oo maaragtay aan ilaa saa kama tagin oo iska fiican tahay.
Iska tegay, sharaab iyo alaab iyo waxyaabaha markii hore sidayna waxaan u dhiibayba inantii iridayga furtay. Iska tago, iska soo laabtay. Dee maxaa dhici dhacay, wixii dhacay lahayd. Waan ka imi. Muddo kadib teleefonkaasunbaa arrinkayga kusoo ururay. Aragtideeda aad bay u yaraatay. Inantii ay saaxiibka ahayna dee maalin kasta marmarsiiyo ma samayn karto, ma dhihi karto inantii aniga maad aragtay saas dhahaya. So shimbiraan daawanaya, haddaan marba ka yara baxa hayla yaabina. Amar iyo xaasil, waan xanuunsaday, anigaa iskay u xanuunsaday. Gaari baan waday baan wax ku noqday, gacan baan ka jabay. Gacantii waa la ii duubay, way iska roonaatay oo aad wax weyn igama gaadhin, halkana wax iga gaadhin, waa la ii duubay. Qandha qandha iyo wax, laakiin dee waan Ilaahay alxamdulilah wax weyn ima yeelin. Marka waan xanuunsaday, qandhadii gaadhigaan la xanuunsaday. Gurigayga markaa la geeyey dhakhtarkii, waan ka baxay, cuntada waan cuni waayey, wax walba waan cuni waayey, aniga dhanse si kalaa noqday. Way noo timi marka goor galaba, iyada oo saaxiibadii baa qolka igala buuxo ilaa duhurkii. Marba cunto qof baa soo booqanay, gabdho badan oo dee waxaa jira aan jaamacadda wada jirnay, kuwo kaloo dee ehelada ah baa jiray, qaar kaloo dee saaxiibaday la sheekaystaan ama shukaansadaan baa jiray. Maalin baa ceeqo dumar had iyo jeer rag waxa ma soo qaadaan markii adoo buka kusoo booqanaya, laakiin dumarku wuxuun bay sidaan, cunto keen, wax kala keen, wax kala keen. Cuntadii waa laygala quustay, war cunay daaya, mar waa inaan cuno, inaan jiifuun bay iga haysaan. Goor casar gaabana baa albaabka lasoo garaac, walaashay baa ka furtay. Walaashay markaa way ogtay, si fiican bay isu garanayaan hooye, laakiin ma garanayso. Say usoo wadabay riddaa iga soo taagtay. Waxaa ila fadhiya saddex nin oon saaxiibnay, markaa cid kalena lama joogto. Ale waa heblaayo, soo socdo maashiyadaadu waa la istacdacayday, waa soo fadhiisato. Inamadii markaa way naga yar baxeen, waa yar reer magaalayanada, way naga yar baxeen. Way ila hadasho, sidee toose wuxuu dareemaysaa, wakaaso wakaaso. Waan roonay. Habeen hore markaa shil ku dhacay magaaladan aanu deganayna kama dhicin, magaalo kale ka dhacay oo aan u baxay oo magaalo xeeba aan aaday buu ka baxay oo aan dad u qaaday. Waan iska ladan, aan ku dhahay waa fiicana. Ninka iga xanuunsanayay ee cuntada cuni waayey ee sakaraadka ee dadku cuntada kala quusteen, intaan iska soo fadhiistay oo go'y xagga isaga tuuray oo koylkii adduunka la ii keenay baan iska sii fadhi, waa soo qubaysanaya. Xuf baan ku dhaafay inamadiioo fadhiga fadhfadhiya, qolkayga iyo fadhiga ama saaloonkuna ma kala foga. Biyaan shax isku soo siiyey, dhar baan gow isku soo siiyey, baarafan baa raaxadin qad. Waxaan nambar waan ku gaxaynaya ilaa gurigii. Waar saata soodii xanuunsanayay, wiilashii baa yidhi waar seed wuxuu wadaayo. Iyaduna markii dee qolkii kaga baxay inamadii bay isaga tagtay. Inakaan baa nidhi sidaad war miyaad ladnaata saan haaye meeda meelba laygahay, meel xanuunsan ma jirto. Inakaan anaa ku gaxaynay guri inamada, waar baan ukaadi, waar ukaadi gaxayn mise anagaa gaxaynanatay ma jirtaan dhaha, anaa gaxayn ma in meel layga hayaa moodaysan, dheg laygama hayna. Inakaan xuf inantii sidii baan ku gaxay. Alxamdulilah, gacanta bidix baan ahayd, gacantan wax ka noqdo, gacantan kale een gaariga ku wada may ahay. Gurigii agtiisii baan geeyey, waan ka soo noqday. Habeenkiibaa qandhadii iyo xanuunkii iyo jiifkii inamadii baan usoo noqdo. Habeenkii dhasaasay ii eegay, sheekada iga dhacaysa daldalanka. Waxay dhahdeen waa reerdhamakeniin baadliqada sownagii laba habeen hore ku dul fadhineen juuqiyo shaaqay taa haysa aad leed idaabi hadalka igala dadtogoleerka iga dambiya, caawa maxaad cunta? Waxba. Sidii baan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadayada